Diqsi ah, diqsi, diqsi ma taqaanaa? Diqsi. Aniga gabadha waxaan ku qiyaasay diqsi. Waxaa la yidhaha dhataq. Ayadu meeshii laba qof ku wada hadasho waa saddexeeye. Waxay saddexeeye u taangara waaye. Dadka is haysta maaha, dadka isku jawaabaya maaha, dadka isdilaya maaha, dadka isdharbaaxaya maaha, Samaro Siciid maaha, Hawiye maaha, Isaaq maaha. Waxaan ayada Xamdi Galgacal yaa uraysta yartaahe miskiintaahe Maraykanka ka xamaalata ee Yurubtan joogi jirtay, gaaweetada sidan jirtay, haddeerna gaaweetada Maraykanka ka sidata. Anigu waxaan garan waayey misgaantan yartae miskiinta ah waxa waalay. Anigu garan waaye. Arkooy ma dhibaanaan ahayey, imaqlooy, reer ma dhibaan layidhaha ka dhashayey, hoogayo baayoy, Hargeysa baa nagala soo ceeriyey, hooyaday baa laga soo ceeriyey, halkaan bay ka baxdayo, miimaankati baa la yiriyey, hawiyow, Daaroodow, adiga kalaa tahayey, Isaaqow, idinku maxaad ahaydeeney, waxaa tiinaas ka yaray, Dhulbahantaa idinka dhaansadayey, hoogayo. Waxaa adiga maxaa ku geliyey? Adiga maxaa ku geliyey? Adigu waxaas ka ahow ma dhibaan inaadeer reerkii ma dhibaan ee sharafta lahaa ka ahow. Haa, adigu meel walba maxaa dhataq u tahay? Bal ii sheergareeya naagta, naagta iigu sheergareeye, naagta iigu sheergareeye. Adu maxaa saddexeeye kaa dhigay inaadeer? Somalilaanta waxba lagaama weydiiyo, Xamarna waxba lagaama weydiiyo. Wasiir xitaa kuma lihid Xamar, xildhibaan kuma lihid, meelaad adduunka ku qoran tahay ma jirto. Rajistarka adduunka waa ka maqan tahay, bilaa rajistraa tahay. Waxaan adiga meel walba dhataq aad dhataq uga leedahay, ma Hawiyihii baa tahay? Ma Samaroon Siciid baa tahay? Ma Isaaq baa tahay reer Bini Haashin ah? Madu maxaa tahay? Ma Daarood baa tahay? Ma rajistarka Daaroodan kugu qornaa? Xagan kugu qornaa? Ma rajistarka Hawiyaan kugu qornaa? Keen kugu qornaa? Ya bismillaah, gabadhiyo waxaan arkay uun saa u sidata, saa leh ee meelay xoqaysa waa gara waaye. Xaggeed xoqaysaa inaadeer? War caawa blaan iska dhiiqaystee. Walaa caawa dhiiqaysanayaa. Haa, Samaroon Siciid maaha, reerkii reer Shiiqi Saxaaq ahaa maaha, reerkii Hawiye ahee laandheeraha ahaa aan ka dhashay maaha, ee abtiyaashay ahaa ma tihid. Daarood ma tihid oo nimankaa Daarood maanta laguma waxayn karo. Adigu inaadeer ma duqsi baa tahay mise mulmulaa tahay? Mulmule, mulmule maa tahay? Mulmule saas, mulmule maa tahay? Mulmulaa wasaq kasta dhexda ka gale oo ka dhex samaysmee. Adigu ma waxaa tahay mulmule maa tahay? Xagee ka socotaa? Waa fahmi waaye. Dagaalka xagee uga jirta adugu? Xamartaad ka hadlaysid wasiir kuma lihid. Hal wasiiraad ku lahayd waana dhimatay, Ilahay u naxariisto Khadiijo, Khadiijo sharaf badan, iyaduna waa dhimatay, Ilaahay ha u naxariisto. Kadibna wasiir ma aadan helin. Wasiirkaasaad weligiin ku lahaydeen, taasaa wasiir aan ahayn, ayadana Ilaahay ha u naxariisto, waa dhimatay. Xamar waxba kama tiid, Hargeysaad waxba ka ahayn. Dhegeyso, hadeertaana waxaan ku leeyahay madaxweyne Ciro xidii baarbaare oo Isaaq inta isu tageen xildhibaan idiin soo saareen, 26,000 xildhibaan ah oo codkii 5,000 looga soo baxaya Hargeyso 26,000 lagu soo saaro oo layidhi sanadkan xoogga hala saaro reerkiiba dhibaan ahaa. Wasiir fiicanna maantaad haysatiin. Waxaan adiga dadka ku cararsiinaya, ku dhex cararsiiyey maxay yihiin? Adigu ma dhataqaad tahay? Meel kasta adigu ma dhataqaad ka tahay? Naayaa dhataqay, dhataqay, ummadda ka dhex bax. Ha, adigu waxaan shaqo kuugu jirin oo badahaaga ahayn. Adigu waxaan ku leeyahay waxaad soo kubaaraynaysaa inaadir qaali, waxaad ku baaraynaysaa mawjadan ku deeqina ku baaraynaysaa. Marka mawjada haddaad soo dhex gasho, mawjada hadba dhinacay ku tuuraysaa. Marka ii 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 qol kasta waa saaranta dhug, waxaa caynaysaa reerkii sheer Sheekh Saxaaq ahaa ay ula taagan tahay. Waa cararaysaa haddana halkaasaad Daarood ka ammaanaysaa. Naheedhe, waxaa gulufluf waa dhaafeen oo leefleef waa dhaafeen oo iska gad waa dhaafeen.
Daarood waa nimankii, ma aragtay, reerkii Madhibaan ahaa kabta kula istaagay. Are you remember? Are you forget it something? Yeah, reerkii Madhibaan ahaayee 40-ka sano ku noolaa Puntland, waata gurigooda inta loogu galay madaxa kabta laga saaray. Naaya, adduunka register kuma lid, bilaa register tahay. Markaas rabtaa inaad aakhriya adduunba aad cayso Isaaq. Register soo yeelo horta kow. Dadka anaga register kalahan la hadalnaa. Hawiye register leeyihin, meel lagu hagaagay leeyihin, magaalada Xamar leeyihin. Adigu maxaa intaad leedahay adigu? Daaroodna meel loogu hagaaguu leeyahay taa oo wuxuu degaa Garowe iyo Boosaaso. Adiga registerba ma lihid. Adiga xaggee registerkaagu yaalaa? Inaadan markaad ila hadlaysid oo adiga dhuq dhuq dhuq, baq baq baq, jaq jaq jaq, jaq jaq jaq. Waxaa maqli jiray qofkaasi ma midgaan baa yuus badanaa, qofkaasi ma midgaan baa yuus badanaa maqli jiray. Sida midgahay u yuusaysaa, ila waa midgaane. Naayaani may maqlaysaa? Saqajaamadii bilaa edabada ee huunshada ah, huunsha ee xunta ee maaragtay yaanyuurta ah, yaanyuuray ummadda ka fadhiiso. Haa, ka fadhiisa yaanyuuray ummadda, yaanyuurta. Haa, weligay reerka Madhibaan la yidhaha ma caayin iyo midgo ma caayin, wallaahi bilaa. Midgaha aniga iyo Madhibaanku inta way iga fakan jireen, laakiin hadda kadib maaragtay habaryo maaragtay isku dhacday. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaad Isaaq dambe afkaaga kusoo qaado, xaaraamiyad yihiin, xaaraamiyadu dhashay. War masaakiin maaha, waa kalab. Waasaa loo dhahaya war wuxuu waa Madhibaan ah laga qalleeyo ay kibirtay.
Aad baan kuu salaamay masaakiinta daade. Waad yar xaqaasanaysaa, waan ku arkaya.
Wallaahi sakiyow, inaadeer waxaan arkayay ayadiioo meeshan dagaalamaysa. Waxaan is dhahay gabadha yaa la dagaalamay, xagee ka dagaalamaysa, xagee ka socotaa? Registerkeedan fiiriyey, meel adres ku yahan garan waaye. Ba registerkan xaguu adres ku yahay uu kaala qaadaan shire talow. Waad Isaaq caynaysee, Isaaq u taagane. Haa, dhulbaanta idinka dhaansaday. Isaaqu maxaa tartiin? Na adigu dhulbaantiina matid, faraskiina matid, lugtiina matid, bowdadiina matid. Ka fariisa ummadda. Saqajaamada iyo saqajaamada kala jirin. Orodoo maaragtay dhulkaa titirtaa, dhulkaagii dhulkaagaa kugu filnaado, dhulkaana dhaqaysid.
Maya, horta de kuwiina horta dadku waxaanay kala fahmin. Innagu markaan reer Sheekh Isxaaq nahay, de waa ischallenge garaynaynaa, gudaheennii waa isku dhexaysanaa. Laakiin markay qadiyadda guud iyo dalkeenni iyo taagan tahay inay meelaha inaga soo tumbaraacdo, dee meel baynu u wada soconnaa. Qof kastoo meeshan yimaadana, de Somaliland gudaheeda waa laisku xifaaltamaynayaa, doorashooyin baa iska soconaya. Caawa joogaa, berri buu tegayaa, mid kalaa imanaya. Ummaddu intaa gudaha dalka de xifaalu
Maya, inaa isnacabnahaaba loo malayo reer Sheekh Isxaaq.
Asalaamu calaykum.
Laysma nacbaa, eeg, laysma necbaa. Every 5 years ummaddu meel kale u socotaa reer Somaliland, laakiin dee qadiyadda guud Waanu ku wada
Kuweynay kuweynay. Salaam walaashay qaaliga.
Mulka galde wiil ba hadlaye.
Qadiyadda guud inaan ku wada simannahay in dadku ha ogaadaan. Dadka qaar baa waxay u haystaan war every 5 years caawa ciraha aan sawirkiisa meesha fadhiya, 5 sano kadib waa tegaya, mid kalaa imanaya, kala yimaada. Qadiyadda guud waa lagala siman yahay. Xifaaltanka dee baraha bulshada aa ku arkaysaana waa inta dee halkan la fadhiyay baraha bulshada, laakiin ta guud markay timaado dee garbahaan isqabsanaynaa, waa ogtihiin oo cid idinka sheekeyn mayso.
Waa sax.
Marka inay dadku saa u fahmaan baa qurux badan.
Goosha waa ogay dadka garaaci jirtay. Xamray garaacaysay. Marka dadka qadiyadeenna anagu kama kaftano, laakiin anigu midaan ogahay dee nimanka Xamar waa niman hadda jaalantu nagula jiro. Gabadha hadda gubaaday waxay naga haystaan Haboon Deeqa ayay Haboon Nuuray naga haystaan oo cay ula aflaagaado ula taagan yihiin iyo qori ilbaabkeedii. Laakiin ayadu midgaantan waxaa wadaan garan waaye. Midgaantan adreeskan xagee ka soo qaadatay iyadu? Marka iyadu saa caynayso ay Somaliland caynayso, xaggee adreeskan ka wadataa habartan midgaanta ahee hadda ku gashay Maraykanka, orod ku gashay? Nahoy, sharcigaaga xunka ayaa haysu aqoonsan yaa dhaha doqonta xunta ah oo adreeskaagii keeninaya aad kaga imaatay naayaa Yurub. Ha, Yurub iyo meeshaad ka tirsanayd Ee aad ka qaadan jirtay naayaa hooy, ceerta aad ka qaadan jirtay, yaana naayaa aanan inta keeno Maraykanka yaan lagaa soo tarxiilin. Saqajaamadii saqajaamadaa kalabta ah. Isaaq ma taqaanidi, Isaaq dhagahaad ka maqashay, eeyo eeyadu kala jirin. Wallaahi bilaahi, shaqada yarta ee dhulka aad xaaqaysid ayaad isku eedsanaysaa. Meeshaad ka tuugsan jirtay Jarmalka waa taqaanaa ayaa joogi jirtay iyo Biljamka. Horta ma Biljamay joogi jirtay? Wuxuu nin Biljamay joogi jirtay, Sakariyow?
Wadan Yurub way joogi jirtay.
Ani waxaan malay inay Jarmalka mise waxay joogi jirtay kaadi Jarmal. Horta xagee ka soo hadli jirta naagtu? Niyo xagee meel iyadoo buuran ka soo hadli jirtay?
Jasiiradda ma Talyaaniga joogi jirtay mise Malta meelaha?
Ma Malta, ma Maltay joogi jirtay? Meelahaas hadday joogi jirtay, adareyskeeda qofka yaqaana adareyskeeda ha keeno iyo sharcigeeda, sharci nambarkeeda iyo adareyskeeda dadkii yaqaanay meesha degnaa ha keenaan iyo gurigay degneed adareyskay ku ahayd. Naagtan xuntaa Maraykanka kasoo tarxiilaynaa, eyda eydu dhashay. Dhaq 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 dhaq. Yaa ku yidhi naaya saaqa la soo galaa? Naaya saaqu naayaa hooy hooy iyo kuwasin dhila iyo dhilada dhasha siilka weyn. Isaaq baa, Isaaq waa kan, Somaliland waa kii. Hoos igu dagin adeer boqorow asakiyow.
Maya, hoos baan kugu degayaa insha Allah, laakiin dadku inay mid kale fahmaan baa wanaagsan.
Korcayn dadka waa necba marka madaxda.
Maya, dadku inay mid kale fahmaan baa wanaagsan. War annagu markaanu gudaha eega isjafayna waa isjafaynaa. Laga yaaba aniga iyo kuwiina xitaa siyaasadaha gudaha eega isku jafayna, laakiin qadiyadda guud mid baanu ka nahay. Ama soo cabaada reer Xamarow ama reer Koonfuray ama Soomaaliyey, siyaasadda guud de annagu mid baanu ka nahay gudaha yaga wixii siyaasad
Wiilkii la dilay maxaa ka leedahay? Wiilkii la dilay ee loo dilay qadiyadda.
Wiilkaa in adeer kolley loo ooyi maayo, laakiin waa loo aarayaa insha Allah. Arrinkaasina waa soo noqnoqday.
Waana la ugaarsanaya hadda, waa ujeedaa Xamar.
Haa, u baroor diiqi mayno. Hawshiisina waa taagan tahay. Kolley aniga laftigaygu hawshiisa qayb baan kaga jiraa. Dad badan waan la hadlay, xildhibaanadii dee maantay timi. Arrinkiisa waa socdaa, ama ciddii dishay baa badkaa lasoo joojinayaa ama in adeer waa loo aarayaa. Cidda dishay waa la yaqaanaa, meel kasta waa joogaan.
Habar Gidiraa dishaa la yiri.
Haa, dhul baanu leenahay, deegaan baanu leenahay, dhulkayga waa joogaan, waa loo aaraya.
Habar Gidirtaan calamadooda wada jirnaan la duuli jirnay ee magaalada Hargeysa iyadoo calan laga ogolayn.
Maya, inaadeer inaga eeg.
Inaadan horta taa inaa iska dayno Sakariya, waa inaan dadka waaninaa calan dambe
Maya, mama jirtaba inaadeer habargiiru dambe iyo niika dambe iyo cid la soo dhaweynaya iyo cid la hor cararaya iyo inaadeer waxaasi anigu waxaan aaminsanaya inaanay jirinba. Yacnii haddii qofkaad soo dhaweynayso dee dhabarka uu kaa qaniinayo, waxaasi ma sii socon karaan. Marka taasina waa socotaa, inanka hawshiisina kolley dee waa lagu guda jiraa. Ilaahay ha u naxariisto. Ciddii godobtiisa ay dul taanaana way isgaranayaan, godobtiisa cid bay dul taallaa, ciddii dul taallaana way isgaranayaan. Halkana ma rabo inaan kaga hadlo, laakiin ciddaa wiilka haddii dee kasoo jawaabi waayaan godobtiisa, ay hadal wanaagsan iyo wixii looga baahnaa iyo ciddii dishay ay badka soo istaajin waayaan, dee jawaabteeda inaad waa la bixinaya, waa very simple.
Kuwa Xamar jooga ee u tegay irsaaqad inay waayeen aad u malaysid ee kibirka u tegay Xamar, maxaa leedahay?
Kuwa Xamar joogaan waxaan leeyahay, niyo xaaladdu waa isbedeshay, waa arkaysaan, xaaladdu waa isbedeshay. Ama iskaga yimaada ama intii dee shaqadooda iyo howlahooda ku wadataa ama businessa ama howlahooda ku wadataa, dee ciddaad saa isku ilaalin kartaan isku ilaaliya. Waad arkaysaan nimankaa xifaaltan badan baa inaga dhexeeya, waxba may dhigan. Ninkaa yar shalay dee si kama ah baa loo dilay, si gardarra ah baa loo dilay.
Gardaro, kibir.
Kibir baa loo dilay.
Kibir aa loo dilay, kibir. Waxaa lagu tusaa inaadan waxba ahayn oo meesha rabay annagana Hargeysay saas noogu buuxaan oo kule hoteelada uga buuxaan. Ay business ku haystaan, ay wax walba haystaan, ay saa ugu raaxaysanayaan, ay nabad ku dalxiisayaan, ka waran?
Inagu caawa inagu caawa samayn karnaa. Inagu caawa samayn karnaa inaanu
Annagana ilmaheeni ilaynayaan, ka waran?
Haa, annagoo imika caawaan samayn karnaa inaanu cid dilno Hargeysa gudaheeda, inaan cid ku dilno ama de ninkaa yar ee meydkiisa still talaagada ku jiro, de cid caawa looga aargudo Hargeysa joogta ama Burco joogta ama Berbere jooga ama Gabiley jooga, waa la karaa. Laakiin Still annagu kolley waxaanu ka sugaynaa jawaabta nimankii dilay oo qaarkood gacanta lagu hayo cidday ka dhasheen. Dad dhaqan leh, diin le baanu nahay.
Aad iyo aad.
Waanu kari karnaa qof yaroo miskiina oo dee caawa Hargeysa jooga inaanu intaanu halkaa xitaa qoorta ka jarno. Kuwa xitaa annaga xaggaa naga jooga hadday doonaan soo yaacaan, subaxa diyaaraddaa soo wada goostaan, dantayadaa ku jirta. Laakiin jawaab baynu sugaynaa. Jawaabtaana in adeer ilaa Isniintaa jawaabtaa la sugayaa, anigu saan aaminsanahay jawaabtaas.
Madaxweynihii maanta uu soo laabtay.
Haa, madaxweynihina
Horta aad baan ugu faraxsanahay. Madaxweynihii wuxuu yidhi lama soo dhaweyn karo. Waa record classic oo la jebiyey waaye sanadkan aan kuu sheegay. Aad iyo aad u mahadsan yahay madaxweynuhu. Waxaan kaloo oon ugu mahad celinaya madaxweynaha waxqabadkiisii uu soo maaragtay uu kasoo laabtay, Ilaahay mahadiis, iyo maanta arrimadii uu u tegay maanta uu soo hirgalay. Waxaan laakiin rabaa, Sakriyo, arrinkan Hargey ka socda Somaliland. Habeen dhaweyd waxaan u malaynaya inaad dhegeysanaysa markaan ka hadlayay dagaalka Xamar ka socda ee nagu wadaan reer Xamarku. Waxay u soo wakiisheen nimanka la yiraahdo Dhulbahanta. Hubkay usoo siiyaan, waa soo diraan, lacagtay siiyaan. Annagana waad aragtayoo waxaan samaysanay wax la yiraahdo jabhado oo ayaguna kasoo horjeedo SSC da, SSB da oo ka hor imaanaysa ah. Okay, sida hadda aad u jeedo waxaad u malaysaa meeshii inuu ka furmay wax la yiraahdo Al-Sunna Wal-Jameeca oo nimankii ma aragtay joogay Hargeysa iyo inay isla shaqeynayaan nimankii Xamar oo Xasan Sheekh uu ka mid yahay. Marka arrinkan isku wareersan, ururna ka tirsan, haddana bisin isku dhex socdo, haddana Somaliland la rabo in lagu baabi'iyo oo la rabo Somaliland in lagu dusho, oo reerkan Al-Sunna Wal-Jameeca meel kasta jooga ay arrinkan wadaan. Waad ogtaa Nairobi ilaa Xamar ilaa Hargeysa iyo Burco waa la isku xiran yahay. Taas ogow. Arrinkan galbeedku dagaalku wuxuu u dhammaan la'yahayna waa waxyaabahaasaa ka kow ah. Maxaa uga meel yaala madaxweynaha inuu dagaaladan soo afjaro?
Ina adeer, horta kolley de madaxweynuhuna hore waa uga hadlay in dalka nabad buu la rabaa, dagaaladana inuu soo afjaro waa rabaa. In cid gooni oo de caawa madaxweynuhu ka haybadaysanayaana ma jirto, dowladnimaduna waa shaqaynaysaa. Ama Ehlu Sunna Waljamaaca jirta dalka gudihiisa laga yidhaahdo, ama guruub gooniya baa jira dalka gudihiisa laga yidhaahdo. Guruuba jira in adeer ma jiraan. Bariga caaweyna ognahay dee reerbaa bariga ka dagaalamaya, markii horena qaranka ku jiray, caawana ciidanka qaranka marka laga tago reero kala oo dee ay isla deegaan yihiin baa iyaguna ciidamo samaystay. Ciidanka qaranka xitaa haddaynu isu eegno, haddaanay iswajihin, dee cidda iswajahaya waxa weeyaan ciidamada deegaanka la ahee maanta dowladnimadii horena fasaxday, tan caawa joogtaana fasaxday inay deegaankooda difaacdaan. Horta halkaasaynu kaga gamaynaa. Wiilka caawa deegaan cidi leedahay raba inuu dagaal kusoo qaado oo isla ciidan qaran baa kaa difaacaya. Ciidankii qaranku dee dalkii waa u shaqaynaya, waa joogaa, laakiin haddana still waxaa jira ciidan dee deegaanka qoladaa dagaalamaysaa dagaalka ay kusoo qaadayaan le oo meeshii jooga oo isdifaacaya. Taasina waa qodob. Laakiin arrimahan Ictisaam iyo waxaas horta way soo noqnoqdeen. Anigu ma aaminsani in ahmiyad badan la siiyana, ma aaminsani madaxweynaha hadda joogaana inuu ahmiyad siiyo, ma aaminsani, waayo Somaliland waa soconaysaa.
Laakiin waad og tahay oo Dhulbaanta dee ninka dabada kasoo riixaya iyo qolooyinkan koofiyadaha gashan ee reerahooda kulli waa Ictisaam. Madaxweynaha Xasan Sheekhna waa Al-Ictisaam waay, ogow. Waxaana asaa dabada ka riixaya iyo ninka la yidhaha Jabuuti. Arrinka nooga meel yaala ila wixii waa lasoo afjaraa mogta. Dagaalku inuu iska sii dheeraado oo sii dheeraado waxay keenaysaa in ma aragtay dalkiina uu amni noqon waayo, dadkuna daalo. Amniga in la sugaana waa wax muhiima.
Inaadan horta innaga markasta dee fariinteenu waa nabad. Madaxweynuhuna maalintii uu kursiga ku fadhiistay Waa sheegay, wuxuu yidhi aniga fariinteedu waa nabad, in kursi lagu soo wada fadhiisto oo nabad laga wada hadlana madaxweyne horta hore waa u sheegay.
Hay, hadday diidaan maxaa la sameynaya marka?
Laakiin dee qof deegaankaagii ku socdaa, gurigaa deganta imika qof kula mid ah hadduu caawa ku socdo, adigina aad nabad ugu baaqayso, dee nabadaad ku baaqaysay mar kasta ma socon karto, moogta?
Waa sax.
Marka iyaga laftigoodu waa inay iskartaan. Imika iyaga laftigoodu waad og tahay Laascaanood shalay dee keligood baa deganaa, reer bay ku ahaayeen. Isaaq kaloo la deganaa ma jirin, Isaaqa dee deegaankaa deganoo Laascaanood deganaa ma jirin. Wax kasta ha laga idhaahdo, Isaaq shalay waa hadlay, hadday odayaal noqoto iyo cid kasta hadday noqoto, qaar nabad waa ka taliyeen, qaar dagaal waa ka taliyeen, laakiin magaalada yaa lahaa? Iyagaa lahaa. Already Somaliland dee magaaladii caawa ma joogto, soo maa? Cerigaabaa timi. Cerigaabo dee waa deegaan Isaaq.
Waa sax.
Isaaq baana degan, iyaguna waa dhex degan yihiin oo ma odhanayno ma dhex degana. Cerigaabana ma noqon karto dee Laascaanadoo shalay iyagu ay 100% ay deganaayeen. Waana sababta dee ciidankii qaranka oo laftigoodu jiidii difaacanaya, haddana ciidamo kale oo deegaankii iyagu difaacanaya guryahooda ay meesha u yimaadeen. Iyaga laftigooda maskaxdoodu markaa waa inay isweydiisaa: caruurtiinnii guryihiinnii waa qaxisa nimanka guryahoodii dee Laascaanood Cerigaaba inaad daawatay mooyaane, guryahoodii quful midho baa lagu wada xidhay.
Malaascaanood?
Maya, Cerigaaba guryahoodii quful midho Way haawanayaan.
Gaabo, haa, waa ogaa, waa ogaa. Haye.
Yacni marka eeg, mentalityga hortu aad buu u kala duwan yahay. Mentalityga Cerigaaba yaallay iyo kii dee shalay tol lagu dagaalamay Laascaanood yaallay uu kala duwan yahay. Laascaanood iyagaa lahaa, ama ha ku adkaadaan ama yaanay ku adkaanin, ama ha looga soo baxa ama yaan looga soo bixin, iyagaa shalay lahaa. Laakiin Cerigaabo kale dee caawa ma laha. Mana sheegan karaan. Sidaa carruurtoodii iyo ehelkoodii ay uga qixiyeen ayaa ka sara, because ciidanka qaranku caawa Cerigaabo dee waxay ka joogaan meel 150 kilomitir ku dhowaad bay ka joogaan. Marka caqliyaddu waxay tahay kolley anigu marnaba dagaal ma dagaal marnaba anigu kolley inuu dhaco iyo in la islaayo iyo marnaba anigu ma xoojinayo. Laakiin caqliyadda qoladaas ay ku socdaan dee shalay haddii la lahaa Laascaanood iyagaa le maa sidaa dagaalka ha laga daayo, war caawa laydin odhan maayo, waayo caawa dhul aan leediin kuma soo socotaan dee. Dhul laydinla joogo oo Isaaq idinla joogo ayaa kusoo socotaan. Shalay dhul keligiin aan leedihiin haddaa joogteen oo la lahaa xitaa Isaaqa qaarkii ay lahaayeen war nimanka dagaalka dowladdu ha ka dayso, caawa ma jirayso dee. Taana inay maan ku qabtaana waa muhiim, waana kaaga baxay inaadeer.
Waa mahadsanta Cabdixakiin, soo dhawow.
Waayahay, inaadeer Cabdikariin idhi magacaasa horta magacaasa weyne magacaas.
Miya Cabdixakiin waa iska jeclahay, jacaylkayga Cabdixakiin la yidhaha, iska raallo oo kuu dhe.
Bes waa igu qaadanayaa inaadeer, waad mahadsan. Adiga keligaa maaha, laakiin ku weyne wallahi adiga keligaa maaha. Dhowr qof oo kalena waan arkay oo weliba aan ka kari waayey, way ilaa waan ma aqaaniyo, gabdho badan weeye iyagoon.
Maya, Cabdikariin walaalkay iga yare Cabdikariin la dhahaa.
Marka horta inaad iska kaftan. Aad iyo aad kuwiinay.
Cabdixakiinka afkay ka Haya.
Kuwiinay, aad baan kuu salaam. Aad baan horta kuu salaamaya. Waxaan kaloo salaamayaa ninkaas Siki dhalinyarada ay nala saaran, asxaabta kaloo hoose naga dhegeysanaysa waa salaamayaa.
Saki waa siyaasi. Soo Saki waa siyaasi.
May, isma naqaano kole, hadalkiisa un baan hadda maqli.
Taqaanin miya? Saki waa siyaasi, kusoo dhawow.
Ha, meesha ka maqli. Ha, horta waxa weye kuwiinay, waxaan malaynaya hadalka intii aan kasoo gaadhay baan ka qaadanayaa. Ninkaa kelmad baad weydiisay oo ah, ma garanaysaa, arrimaha nabadda, arrinkii Ceergaaba uu ka hadlayna waxaan rabaa inaan aragtidayda ku darsado. Nabadda horta uu ka sheekaynayo horta kuwiinay way jiraan. Anugu horta si daacadaan rabaa inaan kuugu warramo nabadda haddeerto. Su-aashaasna isaga waad weydiiso, waxaa tiri mar haddii nabadii meesha ay ka jirin maxaa la sameynaya? Annagu horta kuwiinay maalintii ugu horreysay horta nabad baanu ku baaqnay, iyadoo dagaalkii gobolka Sool markuu dhammaaday kabacdi ciidankeeni salinta og bay joogeen meeshaa, wax kale oo ka dhacay mala.
Arrimahan hadda inay faafaan ee Qorilugud wax ka dhacaan oo Boqodharkeyn wax ka dhacaan oo Balli Cumar wax ka dhacaan oo Duleedka Habarheesha wax ka dhacaan oo fadhigaa fadhi yar ay ka dhacaan oo Gawasa weyna laysla galo oo ilaa iyo Ceergaabo laysla galo, maxaa sababay fidmadan? Horta dadka ay markii hore soo riixay oo ka shaqaynayay waxaa u badnaa reerahan Habar Jeclo, qolada nimankan hadda jooga ee Garxajis ee meesha jooga ee Habar Yoonis. Haddaan dhahda Garxajis, nimanka Ciidagale ee Hargeysa degan sooma naqaanine, nimankan halkan jooga bariga degan, iyaga markii dambe meesha la soo geli. Hadda waxaa jirta kuwiin ay rabaa inaan idiin sheego, odayaal waxaa jira Habar Jeclaa oo nimankaas Maxamed Abakor la yiraahdo u badan. Maalin dhow Qorilugud bay noogu yimaadeen. Waxay yidhahdeen, "Iyo waxaan rabnaa inaan wada hadal idinla furno, nabadna idinla qaadano." Dagaalkana dad badan oo annagu aanan amrin ayaa qayb ka ahaa si arrinku ay usoo dheeraato, meeshan Qorilugud laysugu baaba'o, dagaaladu ay usii riiqmaan. Dana nooguma jirto. Annagu hadda khasaaro weyn baanu qabnaa. Mar hadday halkaa marayso, waxaan rabnaa madaxyaalow inaan nabad idinla qaadano. Maaha inaan been ka sheegin. Ninkan meesha saaran siki anigu ciduu yahay hadda garan maayo, qabiilkiina ma aan weydiin. Waaba jeclaan lahaa in
Qolada Laascaanood dee shalayna meeshaa ka dagaalamaysay, caawana Cerigaaba gudaheeda
haba waa
fadhiya baan ahay in Cerigaaba Banaankeedana intaan ka joogan waa tahay, ku soco.
kuwee? Waaya, waa usoo noqonayaa. Maxaad ii sheegtay marka?
Aniga Habar Yoonis Anyway,
Qoladee wey?
Anigu nin dee weyna Habar Yoonisa baan ahay, ku soco. Cerigaabana joogaa banaanka Cerigaaba halka ka joogan aad og tahay.
Waaya, kuwiinay, waaya, waa aad baa umahadsantay inaad intaa ii sheegtay, waa rabeeyo. Marka horta waxaan kuu sheegay marka kuwiinay halkaas ay maraysa, annaguna nimankaa waxaan u sheegnay fidmada marka horeba iyagaa waday. Dee wiilasheedana isma ay arkeen haddayna iyagu fidmada xaggooda ka soo waday. Marka arrintaa hadda qoladii waxay ku eedaynaysaa oo aan maqlayaa inay leeyihiin niman badan oo ictisaama oo huwanta gacansaar lale baa jira, wax noocaas oo iyaga dhex maraya oo dhexdooda ah. Oo waad aragteen xitaa wiil yaroo la yiraahde Hebel Fool la yiraahdo oo meelaha ka qaylinayo la Habar Jecladii baa nahoday oo iyagaa, ma garanaysaa, fidmadan ka shaqeynaysa, iyagaa waxaan wada oo waa dagaal mashruuca noocaasa ka shaqeynaya. Laakiin Habar Jecladii awal kasoo hanjabi jirta Qorilugud iyo maanta way meesha way ka baxday inteedii badnayd. Xaqiiqan kuu sheegaya, 6dii bilood, sanad ka hor waxaad arkaysa niman Habar Jeclo maalin kasta halkaa isku soo soo dee kuwiin aan soo dhameeyay, Ceerigaababa kama hadlina inaad sug.
Ay, markaa shirteen maxaa isku afgarateen?
Annagu waxaanu u sheegnay annagu inaadeer iyagoo maryo cadcad watay noo yimaadeen. Hadal waa run kamarayste. Weliba nimankan hadda Habar Jecladu waa magacan Habar Jeclo, dad badan baa ku dhuuqa. Nimankan sambuurka ah ee Muuse Sheekh Isxaaqa iyo annagu waxba ma garanaysaa. Nimankan waxaan sheegayaa Muuse Sheekh Isxaaq la yidhaahde ee saxda ah ee Habar Jeclada caadiga la yidhaahde. Kuwan kaloo iyaga kula dhuuqo Toljeclada iyo Cimraanka iyo waxaasi de ma garanaysaa, Habar Jecla annagu ma naqaano. Laakiin nimanka noo yimi waa niman yidhahda Maxamed Abukor, iyaguna Muuse iyo Maxamed bay u kala baxaan. Kuwaasa waxay yidhahdeen fidmadan meel kala laga keenay, ilmaadareyaalow nabad baanu rabnaa, aagaas oo dhan ka rabnaa, deegaanadiini waa joogtaan, fidmadana niman dad qurba jooga iyo waxaan, wallaahi saasay dheheen, qurba joogaa waday oo fidmadan kicinayay oo islaamahan iyo magaranaysa dhaqaale laga soo ururinayay. Dee dagaalna waad arkaysiinoo wax meesha ka socday. Waxaan rabnaa inaan nabadin la qaadano. Waaya, anagu hadda waxaan u sheegnay fidmadu xaggeenay ka imaanaysay. Waxa weeye arrimahaana intiina badan dee idinkaa waday, annagu halkaa idiin soo dhaafi mayno haddii aan xaggiina wax nooga imaan. Annagu saasaan hadda ku kala tagnay. Iyaguna waxay yidhahdeen annaga Maxamed Abubakar baa nala yidhaahda, fidmadaasna waxa weye dib inaan kusoo noqon mayso. Arrimo noocaas hadda waxa weeye iyaga hadda waxay leeyihiin ama Ceerigaabo aad ama meel kale aade, waxa weeye anagu deegaanada iyada mar haddii meeshii xal kale uu imaan waayo oo meesha nin walba ninkiisa ay haysato, dee annagu taayadaan xal u helayna. Halkaa waxaan rabaa intaa inaan kaga tago oo waxa weeye arrimaha uu ninkan hadda dhalinyarada meesha ka dhawaajinayo oo ah arrimaha nabadgelyada. Laakiin waxaan kuu sheegayaa nimankaas anigu waxaan aaminsanahay nabadgelyada ay ka sheekeynayaan macnaha saameyn weyn ma yeelanayso. Waxayna u yeelanayn dagaalka Qorilugud ka dhaca iyo kan
Nimankaa la shirteen saameyn ma yeelanayso.
Waxayna u yeelanayn dagaalka Ceerigaabo duleedkeeda ka dhaca.
Ma dhamaysatay?
War ma dhammayna. Ceerigaabada kama hadlayna inaad maxaa qaldan? Laba qof baynu nahay, hadal waan ku siinayaa, sug.
Maya, wuu ka soo baxayaa, sukaye.
Haa, sug. Waayahay, waxa weeye waxaan anigu aaminsanahay kolley saameyn way ku yeelanaysaa mar walba, mar walba waa ku yeelanaysaa saameyn. Arrimahaasna kolley waa laga warhayaa. Markaan u soo noqdo, anagu deegaanada nabadgelyo waanu ka rabnaa, laakiin nabad dayacooda kama rabno. Meel aanu deganahayna kama talaasulin, absolutely. Taas waa macquul maaha, suurtagal maaha. Sida waajib salaada noogu yahay ayay faral noogu tahay. Waxaa ii soo hadhay degme Ceerigaabo. Wiilkan halkan jooga ee yidhi Habar Yoonis baanahay ee igu yiri horta dabadiisa weli shilin lagama goyn.
Annaga iyo isagu isma aanan arag. Reerka halkaa jooga ee marka horena dhihi jiray dagaalka kuma jirno, annaga iyo iyagu weli isma aanan arag. Dagaalna Ceerigaabo iyo degma Salaan weli kama dhicin. Xaqiiqdan kuu sheegaya, kuwiinay. Anagu meeshaasi runta haddaan kuu sheega, meeshaas dhulka aanu la jarayna, waadna arkaysaa. Xaqiiqdan kuu sheega, wiilkan halkan ka hajabaya ee nimankan isa soo sawiraya kama duwana nimankii shalay Qorilugud iska soo sawiri jiray. Annaga noogama duwana, xaqiiq wey. Nimankii shalay maayado raato sanad ka hor halkaa kasoo hanjabayay ee lahaa bahalkeer noogama duwana. Meeshaas Sanaagna waar bal muudhka galniyo.
Idinku markasta nabad ma rabti.
War horta sug.
Wax nabad la yidhaha marka.
Bal nuurka gal inaadeer isug.
Ciru Kaali Cabdikariim, Ciro hadda wuxuu ku baaqay nabadu ku baaqay, wuxuu yidhi kow nabada wax ku raadinaya.
Inaadeer.
Idinku marka nabad ma rabtid.
Waaya. Kuwiin nabadda ay rabaan maxay tahay? Nabadda Yusra Hartidan Ceerigaabo degan ay rabto maxay tahay?
Horta Yusra- Haye.
Ceerigaabo waa magaaladayadii. De bal horta sug inaadeer, isagaa isdifaaciya, adigu ha u hadlin, ninkaas isagaa qaadanaya hadalka.
Nimankan Habar Yoonis de.
Hadalka dee soo koob hadalka. Eeg, soo koob hadalka caawa dhan.
Dee bal muudhka galniyo, war eedhe, muudhka galniyo kuma aanan hadlin.
Anigu eeg, anigu waan kuu jawaabayaa, laba kelmadood baan ku odhanayaa. Labada kelmadoodna waxa laga yaabaa inaad injiri ay kaa soo dhacdo.
Waaya. Maya, inaadeer, waan ku siinayaa labada wareedhe. Dee nin anigu Dhulbahantaa baan ahay, hadalkaaga adoo wiilalkaa jooga waan ku dhegaysanayaa. Nin waxaas kaaga tegaya ma ahiye, nin hadal iyo waxaas dadka ma garanaysaa uga carara ma nihiina. Sug. Ceerigaabo inaadeer aan kuu sheego, ninkani wuxuu yidhi degan Ceerigaabo horta dagaal kama dhicin. Magaalada maalintii waxaad ka warhayseen in la yiri dadku kama bixi karaan, dagaal baa magaalada ka dhacay, dad shacabaa meesha lagu dhibaateeyey, ciidamaanu keensannay. Ciidamadaas waxaan ugu talagalnay dadkeena magaalada degan oo shacabka inaanu ka soo saarno, muhiimaduna taasay noo ahay. Iyagu waxay damceen inay dadka xanimaan oo yidhaahdaan lama guuri karo. Waatay yidhaahdeen. Maxaa dadka loo dhahay lama guuri karo? Waxay rabeen dadka inay difaac ka dhigtaan. Okay, anigu qorshahayagii ugu horreeyey ee aanu lahayn ee danteenu ay ahayd waxay ahayd dadka iyaga shacabka ah inay meesha kasoo guuraan. Haddaanu nabad qaadanayno oo nabad ka rabno meesha, dadka kama aanan soo saarnayn Ceerigaabo. Waa xaqiiq.
Soo gabagabay hadda.
Cid walba way ka war.
Hadda gabagabadii iyo gunaanadkii waa Ceergaabo usoo socotay.
Waaya. Inaadeer, Hadalka intii hadalkii hore waaba iga khasaaray. Hadda waxa markaan rabaa inaan kusoo koobo, Ceerigaabo waa magaalo aan degannahay in adeer. Waana sida waajib ay noogu tahay, salaadu bay noogu tahay meeshaas. Waxa weeye deegaankayaga iyo dadkayaga iyo guryahayagii, wiil yaroo asaaga iyaga ah annaga haddaan uga tagno, annagaanba tirsanayn inaade, annagaanba tirsanayn. Kuwaasna waxa weye halkaa joogan, annaga iyo iyaguna waa is arkaynaa, annaga iyo iyagu waanu is arkaynaa. Waa xaqiiq, waa biyo kama dhibcaan. Midaasna hadda annaga waxa weeye dee meel bay noogu taallaa, meel bay noogu taallaa. Sanaagna weli wax kama dhicin. Wiilkan halkan hanjabayoole duleedka Ceergaabaan jooga, inaan anagu duleedkaanu joogna, magaalada kama fogin, kama fogin.
Gaabi inaad
Waqtigaana
khudbad ma
maxaan soo gaabiyaa? Waaba gaabinaya, waa dee waaba soo gaabinaya isug inaadeer. Marka waxa weeye waa deegaan aanu leenahay.
Waaba soo gaabiyey.
Ha, magaaladaasna waxa weeye waa magaalo aanu gacantayadana kusoo celinayna. Waa khasab.
Haye.
Waa mahadsanta.
Halkaa idhig.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. War horta anigu horta kugula hadli maayo dee af Somaliland kugula hadli maayo, dee xukuumad iyo dowlad afkeeda kugula hadli maayo, laakiin waxaan kugula hadlayaa af wiil Habar Yoonisa halkan fadhiya, caawa Ceerigaaba jooga, maatidaadii qixiyey, guryahaaga ay haawanayaan. Anigu guryahaagii qaar aan kareeyey, anigu aan gacanta ku haysto. Ceerigaaba banaankeeda 140 kilomitr ciidamadeedu caawa ka dagaalamayaan, wiilal indha cascas oo G36 aan baabuurtoodii ku qoray oo 30K ku dhow intaynu wadaagnay aan saa u tahay. Adigu waxaad is leedahay dowlad iyo Somaliland baad la dagaalamaysaa ama waxaad la dagaalamaysaa systemkii Somaliland. Habar Jeclo laftigooda halkan ma joogaan, laakiin waad carabowday. Deegaanadaad sheegtay oo dhan hadday quruli noqoto, Habar Jeclo waa kugu hortaagan tahay. Wiil ciidanka qarankii kuguma hortaagnaa. Ciidanka qaranku ammaanka guud bay sugayaan, laakiin ciddaad is xananaysaan, aad is arkaysaan, waa wiilasha deegaanka iyo dhulka iska leh. Wiil ciidanka qaranka ah oo aad Somaliland u tirinayso oo systemkaa Cabdiraxmaan caawa xukumo, shalayna Muuse xukumayay, is arki maysaan. Ciddaad is arkaysaan waa wiilashii deegaanka Ceerigaabo. Caawa anigaa xoraystay, kugu hor fadhiya.
Banaankeeda 140 kilomitr baan joogaa. Dibiqarax hadday noqoto, deegaanada ka ballaaran hadday noqoto, intaasoo dhan baan fadhiyaa. Cerigaaba maatidaadii haddaad kala baxday, anigu mid baan kuu ballan qaadaya: forever. Maxaa ka weyn? Waa noloshaada inta ka hadhay, kuma soo noqonaysid. Taan kuu ballan qaadayana waa taa: forever kuma soo noqonaysid Cerigaaba gudaheeda. Shalay maslaxad waan kula rabay, shalay maslaxad de publiclyna waan ka sheegay, aniguna waan ka sheegay, odayaasheeduna waan ka sheegeen, laakiin dee tii caawa ma taagna. Xidiguhu halkii shalay ma taagna. Shalay haddii adigu qaabkan imika aad u hadlayso aad is leedahay shalay cid baa ku lahayd saa samee, war anigu markasta maslaxad baan shalay ka tirinayay. Haddii dowladda aan la hadlayay, haddaan adigu kula hadlayayba, laakiin caawa aniga deegaanadaydii iyo dhulkaygii baynu dee inagu ku wada dagaalamayna. Cabdiraxmaan oo caawa xitaa kursiga haysto, xitaa aniga kala tashan maayo. Dee deegaan aan leeyahay, kii shalay joogayna kala tashan maayo. Ciidan qaran iyo Somaliland baa wada dagaalamaysaan iyo waxaasina waa soo dhammaadeen. Waxaana anigu markay dee timaado inaan deegaankayga dee adiga oo ilmo yara oo qorisito oo raamadhaadheer oo reer sheeganayo aan deegaan aan leeyahay difaaceeda kaa gelayo, dee Cabdiraxmaanna kala tashan maayo, kii shalay joogayna kala tashan maayo. You have to know that. Waa inaad taa ogaatid. Caawa anigu Ceerigaaba anaa jooga, deegaanka intaan ka baxsanahayna qof kastoo Dhulbaantihii waa ogyahay Ceerigaabo banaankeeda inaan ka joogo 160 kilomitr, waa ogyahay. Systemkeebaad markaa Ceerigaabo maatidaada ugu soo celin kartaa? Shalay haddaan ku lahaa anigu war nabad dalka ha lagu wada joogo, dee maanta kuma lihi. Wallaahi inaanan maanta ku lahayn, oo bilaahi inaanan maanta ku lahayn, oo tallaahi baanaan maanta ku lahayn baan ku idhi. Waa inaad taa fahantaa. System iyo dowladnimo iyo Cabdiraxmaan baa dalka haye iyo shalay mid kale haye iyo waxa inaga ka wada hadli mayno. Innaga waxaynu ka wada hadlaynaa dhulkaynu wada deganay. Dhulkana awowgaasaan dhulka ugu durkin jiray baan caawa kaaga durkinaya, berina kaaga durkinaya. Waa very simple. Cerigaaba wadag tahay, maatidaadii baan ka qixiyey, guryahaagii baa haawanaya, guryahaagii baan anagu caawa dhex deganay. Foodho ma soo geli kartaa Cerigaabo? Ma iman kartaa? Waa maya.
Waaya, waa soo kufisay baan filayaa. Waaye.
Intaad sheegaysa in ka badan baan caawa aniga ii dul taalla.
Waaya, in adeer muurka gal. Waaye, haddaba horta
Marka anigu realitygu baan kaala hadlaya, ee realityga macnaheedu baan kaala hadlaya.
Ha, bes, haye, muur.
Faanna waxa ma taro. Anigu Reality baan ku hordhigaya.
Muurka ii gal. War horta muurka waa yahay, muurka iigal kuwiina in adeer hadalka muurka iigal adigu. Horta dee horta waxayna daawanayaa 70 qof baa halkaa ku jira. 70-kaa qof waxaan ku sheegayaa horta ninkan inuu horta beenlow yahay oo waxa dalkana kala aqoon baan tusaya. Warriyo, ma kuwa galbeed ka yimi baa tahay in adeer? Galbeed baad ka timi baan u malaynayaa. Dee muuj, ma kuwan dowlad deegaanka iyo dhulkaa degan baad ka mid tahay baan u malaynaya. Wuxuu sheeganayaa ninkaasi Habar Yunis. Waxa uu halkaa ka sheegayaa oo leeyahay, bal inaan madarayaalo waxaan intusaya halkaa wuxuu ka yidhi 150 kilomitir buu yidhi. 150 kilo. Waar bal horta sug, waar muurka noogal, muurka noogal. Inaadan dalkana kala aqoon, wax kale aadan garanayn baan ku tusayaa. Barkhaati baan gashanayaa dadka halkaa jooga. Ninkaas wuxuu yidhi 150 kilomitir. Kuwiina way maqlaysa haddeerna hadalkaa been kama sheegay. 150 kilomitir Fiqifuliye imise magaalada u jirtaa markaynu nidhaahno waa intee? Waa 70 kilomitir bay Ceerigaabo u jirtaa. Meeshan hadda uu leeyahay Dibqarax, ma Dibqarax baa uu hadda isagu meeshuu cararbaabay baanba idiin sheegaya. Intaan iska daayo. Dibqarax Ceergaabo intay u jirtaa? 30 kilomitir bay u jirtaa Ceergaabo. Dalna maba kala yaqaano ninkan, waa nin iska hurdo oo miskiina. Iska daaya. Waxaan uba ka sheekaynaya uu leeyahay ninkaa weyni bal halkaa la soo fadhiista. Kuwiinay dee dadkan oo kale siyaasiyiin waayihiin. Horta dadku inuu waaqiciga ogaado wey. Waxa weeye meesha uu sheegayo Waxa weeye 25 Dibiqarax 25 kilomitir bay Ceergaabo u jirtaa. Masagan 15 kilomitir bay magaalada u jirtaa. Biyo Guduud waxay u jirtaa 30 kilomitir. Carmale waxay u jirtaa 28 kilomitir. Dee deegaanada ku xeeran Ceergaabo, degma Ceergaabo laga xukumo o dhan waa la garanaya. Dhulka aan hadda tiriyey oo dhan maanta ma joogtid adigu. Meesha ciidankaagu joogaan anigu hadda kuu garanaya, waaba isoo fadhiyaan. Inaad maxaan kuu sheegaa, ciidankiina waaba noo muuqda, annaguna isu muuqanaaye. Dalka ma waxaad moodaysaa inaanu meel baalkeernahay? War dhulku dee waa meeshaan ku dhalanay oo afarta jiho kasoo galno, waan naqaanaa.
Soo jiir marka.
War horta muudhka dee haye, bal sug hadha wiskiin baa haye, horta sug dee.
Anigu faanka online kama jecli, maogtay, laakiin na soo jiir.
Haye, okay, inaadeer muudhka ii galday horta waa dhammaysa hadalka. Bilaa calayk, cabaadka jooji, cabaadka jooji. Waxaan tusaya oo markhaati gashanaya dadka halka iga dhegaysanaya hadalkan ku hadlayo inay tahay hadal miisaaman oo waaqiciga ah. 750 kilomitir baa tiri, 150 kilomitir xitaa Awrboogays Xudun oo kalaad xisaabisa. Xudun imise gobolka soo jirta? Waa Xudun nin le 150 kilomitir baad sheegaysaa. Waa Xudun duleedka magaalada Laascaanood. Horta ninkani waa ninaan warnahayn. Meesha uu sheegayana waa 20 kiilo, 25 kilomitir iyo 15 kilomitir iyo meelo isu jirjiru sheegaya. Ninkaa hadda halkaa jooga ciidankiisu meesha ugu horeysa oo weliba nimanka maleeshiyaadka uu leeyahay Habar Yoonis baa nahay buu uu sheeganayo. Nimankaas horta waa nimankaanu doonayno sanadka maanta aan annaga ninkii annagu waanu is arkaynaa. Inaad haddaad ku faanaysid iyo haddaad qad kale u qayshan lahayd, annagu idinkaan idin doonaynaa. Nimankan aad leedahay ciidan qaranna, xitaa nimankaas maba ay soo bixin duleedka Ceergaabay saldhig ku leeyihiin, maba ay soo dhaafin magaalada hareeraheeda, ma soo dhaafin. Anaa kuu sheegaya runta. Ma inaan xaba waxa afarta kooraan idinkaga wareegsanahay. Markaasaa waxaa leedahay meel heblaanu joognaa, boqol iyo halkan marnay. Dhulkanaad joogtid oo dhan ma garanaysaa horta yaa leh, yaa degan? Nimankan aad leedahay ee ciidan weeye ma ay soo dhaafin iyagu dagaleedka Ceerigaabo dhabarkeeda degan, may soo dhaafin wallaahi. Waxa meesha gudaha ku jira waa idinka, waa kuwa maleeshiyaadka. Habeenkiina ma seexataan oo waad yaacdaan. Inaadeer waxa weeye haddaad faanis, annagu waxaan leenahay Ceergaabo adigaa leh, hana siin. Guryaha ku dhaysan aad leedahay waanu karaysnay, annagaa idiin hibeynayna baan ku yidhi. Xiniyahana waa isaga jaraynaa sanadka maanta ah, indhihii nooshana haddaana labada indhood idinku dhufan. Yusra Harti iyo waxa ay wadataba idinkaan idin doonay. Annagu Habariyo idin ba u soconaa. Kuwa aad ku faanaysid leedahay waar bal sugniyo, kuwaasaan u soconaa annagu. War heedhe, miskiin iyo miskiin ku ah dhegeyso.
Su'aal iga jawaabo.
Anaa kuu sheeg.
Guryahaagii inaan kaa qixiyo caawa banaankaa joogto ma xaqiiq?
Maya, horta iigal muudhka waay, hadalkaasaan ka jawaabaya, hadalkaasaan ka jawaabaya.
Guryahaagii inaan kaa qixiyo
Horta waxaan kuu sheegay bal horta muudhka galde waay, aan kaaga jawaabay.
Hadlaya. Somaliland iyo System Somaliland la yidhaahdo iyo waxa kugula hadli maayo.
Waaya, haye, dhegeyso. Waaya, dhegeyso, Waayahay, dhegeyso.
Anaa wiil habar ku hor fadhiya ayaa waxaan kuu sheegaya inaan guryahaagii inaan kaa qixiyo Ceerigaabana aad kusoo noqonayn.
War bal horta horta bal dhegeyso. Dhegeyso. Waayahay, dhegeyso.
Ama ii sheegi kartaa.
Inaade horta waayahay dee aan kaaga jawaabo. Billahi calayk, billahi calayk, wiil yaro miskiinaa tahay. Ninka laga rabo inuu Ceerigaabo kusoo noqdo waa aniga, wiilkaa shafka garaacanaya wey, adiga maaha. Annagaa laga rabaa, annagoo niman halkaa degan oo Hartiya xiniyaheedii baana laga rabaa wax aad ku hadlaysay inaanu beenayno, waana xujo nagu taagan. Ragga samaynaya baanu nahay. Haa, ma garatay adeer? Adiga iyo wiilal la midana annaga maanta nooguma hanjabi karo. Xabad baan idinku soo ridaya iyo dalba xabad, xabaddu taanu la dhalanay annaga maaha miya? Dagaalada aan 24 saac ku jirno mataasay nooga duwanta? Noogama duwana. Waryaa, miskiin baa tahay. Shilin futadiina weli kama aanan goyn. Yusrada Hartida ee Ceerigaaba degan hal xabo akaa qoryahayagii xabadii dhuuntay noogu taagantay. Magaaladana ciidankeenna annagaa ka soo saarnay, bannaankaanu keensannay, istaraatiiji ahaan baan u keensannay. Arrin military bay dhahay. Xabadna xitaa qof nagagama dhiman Ceerigaabo markaan ciidanka kala baxayn, nagagama dhiman. Marka adeer gacali, ma fahmi karta xaaladahan iyo qaababkan iyo saanu annagu ku shaqayno, ma fahmi kartid. Cidda rabta inay Ceerigaabo kusoo noqoto, xujadaa qaadatona waa annaga. Taladeediina waanu u fadhinaa maantana, cudud iyo ciidan waanu buuxnaa. Haddaad rag tihiin oo iska celinaysaa Ceerigaabo, bannaan inagagama gudbana, buurano inooma dhexeeyaan. Annaga iyo idinku meeshaasaynu isku mudanaynaa. Inaadeer, haddaad buur u carari lahaydena, buurno meesha kuma taalo banaanka. Wallaahi xitaa waxa weeye Ceerigaabo waxa ka sokeeya afar dooxo iyo shan dooxaa ku taala, inta kale waa bannaan. Been idiin sheegi maayo, waa afar dooxo meeshan hadda ay ku dhuumanayaan ee duleedka Dhuur Madare ay joogaan. Waa bal sugniyo, meeshan duleedka Dhuur Madare ay joogaan, meesha ku xigto oo kale waxaa la yidhahdaa Dhaxamo.
Oo duleedka Ceerigaabay ku taallaa, meel kaloo dhir leh maba jirto oo la galo oo qof uu ku dhuuman karo ama ciidan digi.
Wadamaystaan malanaya soo dhig.
Miskiin baa tahaye, ragga waxa ragga imaanaya waa annaga. Dee bal horta sug waa yahay. War horta bal dhegeyso, dhegeyso inaad waxaan kuu sheegaya kuweynay, waan ku markhaati gashanaya. TikTokna waa la wada joogaa. Wiilkan halkan ka hajabaya weli xabad aaka kuma aana soo ridin. Ha wiilasha ka hor imaanaya oo waxa weeye gaadhayaasheedii madmadoobnaa. Mar horta indhihiina iyo idinku waa isqabanaysaa. Dad wax ku faani lahayd haddaad dhihi lahayd Habar Yunis baana la dhahaa, haddaad dhihi lahayd Muuse Ismaaciil baana la dhahaa, sanadka maanta annagoo bareedha baanu halkaa imaanayna, barqacad baynu bannaanka isku mudanaynaa inaad hadalkana qaado.
Haddaba.
Ha ka deg markaa.
Haa, maya, wiilkaasi horta
Ninkii Cabdikariina waa baadiyey bal.
Maya, horta anigu wiilkaa laba kelmadood baan odhanayaa. De waa wiil laga yaabo in guryihii laga qixiyey, carruurtoodii la qixiyey. In markaan anigu saan leeyahay, dee dowlad Somaliland horta kuma qixin, ciidan qaranna anigu ka hadli maayo. Dowladnimada Somaliland iyo taasi aniga gooni bay ahaanaysaa, taa ka hadli maayo. Laakiin Cerigaaba gudaheeda marka la joogo, cid baa ku qixisay. Cidda ku qixisayna waa istaqaanaano, waa reer Habar Yoonis la yidhaahdo, G36na ku abtirsada. Wixii system ah iyo dowladnimo waa halkeeda, laakiin caawa Ceerigaabo guryahaagii, dhulkaagii cid.